Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeyga Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebooka Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii isboortiga iyo wargeysyada caalamka, waxyaabaha ay ka qoreen iyo suuqa kale iibsiga iyo wax walba ku saabsan kubadda cagta. Channelkeenana haddaad ku cusub tahay, fadlan fadlan like saar, subscribe iyo share-taba ha ka ilaawin. Inta badan kooxaha kubadda cagta ayaa waxaa hogaamiyay xidigo, islamarkaana xidigahaas ay yihiin mar walba kuwa u dagaalama kooxda. Inaad kooxda ku biirto islamarkaana ku hogaamisid inay ku guuleysato koobkii ugu horeeyay kadib marka aad ku biirtay waa wax aada u weyn, islamarkaana taariikhda galaya marka loo eego kubadda cagta casriga ah. Haatan xidigo badan ayaa sidaas sameeyay waqti xaadirkani, waxaana kamid ah xidigahaasi xidigo aada u da-yar, islamarkaana haatan warbixinteena kusoo bandhigi doonaa xidigaha horyaalka kula guuleystay kooxihii ay ku biireen markii ugu horeeyay. Jude Bellingham, fanaankan Real Madrid ah, ayaana mid ahaa qora taariikh culus, islamarkaana kula guuleystay kooxdiisan kuna hogaamiyey in ay ku guuleysato horyaalka Premier League, haatan u waday finalka koobka Champions League. Bellingham lama dhihi karo waa laacib caadi, wuxuuna qabtay shaqo aada u fiican, islamarkaana kooxdiisa ku hogaamiyey inay ku guuleysato horyaalka La Liga, haatan sugaysay inay ciyaarta finalkii Champions League. Erling Haaland hagaag kooxda Manchester City ayaa hore ugu guuleysatay afar jeer shantii horyaal ee ugu dambeeyay ee Premier League ka hor intuusan lasoo wareegin Erling Haaland, laakiin shaki kuma jiro Erling Haaland ayaa shaqadiisa halkaas kasii waday, asigoo kooxdiisa kula guuleystay horyaalka iyo sidoo kale Champions League iyo saddexdeedii sanadkiisoo dhammaaday. Van Persie xil ciyaareedkii ugu horeeyay ee kooxda Old Trafford ka ciyaarta run ahaantii wuxuu ahaa mid aada u cajiib ah, islamarkaana xil ciyaareed aada u cajiib oo soo bandhigay markay ahayd sanadkii 2012-dii 2013-kii, markaasi oo kooxdaasi kula guuleystay horyaalkii ugu horeeyay tani markuu kusoo biiray kooxdaasi. Diego Costa waa magac aan la ilaawi karin kooxda Chelsea markay kala soo wareegtay kooxda ay kala ciyaartay horyaalkaas La Ligaha Atletico Madrid, xidigaas oona islamarkaa kula guuleystay kooxda Chelsea horyaalkeedii ugu horeeyay, isaga oo markaasi ahaa xidiga ku cusub kooxda. Zlatan Ibrahimovic, xidigan ayaa wuxuu ahaa ka hor intuu imaan PSG ee Faransiiska ayay ahayd mid aan ku guuleysanin, islamarkaana koobkan raadinaysay muddo 20 sano. Waxaa isku soo aaday ayada oo xidigan yimaaday kooxda Paris Saint-Germain, islamarkaana kooxda ee la wareegtay iibsatay dowladaasi Qatar ee horey maamulkaasi noqotay hogaan. Ibrahimovic ayaa la guuleystay kooxda Paris Saint-Germain koobkeedii ugu horeeyay muddo 20 sano, islamarkaana kooxda ku hogaamiyey mid ka mid ah horyaalada ugu qaaliyeysan ee Yurub. Sergio Aguero waa mid ka dhaliya goolasha koox walba, islamarkaana kooxdiisa ku hogaamiyey horyaalkii markuu yimaaday kooxdaasi Ingiriiska ka ciyaarta, isaga oo taariikh ka qoray. N'Golo Kante, nin walba waa yaqaanaa xidigani markii magaciisa la sheegay, u dhashay dalkaasi Faransiiska, isagoo kala guuleystay horyaalkiisii ugu horeeyay kooxdii da'yarta ahayd ee Leicester City, islamarkaana sanadkii ku xigana ku biiray kooxda Chelsea, haddina ku hogaamiyey Chelsea inay ku guuleysato, door muhiima ka qaatay inay ku guuleysato Chelsea horyaalkaasi Premier League. Luis Suarez ayaa waayay koobkiisii ugu horeeyay Premier League 2018-kii iyo 17-kii, balse wuxuu awood u yeeshay markii uu ka tagay kooxda Barcelona islamarkaana ku biiray kooxda Atletico Madrid inuu kula guuleysto koobkeedii ugu horeeyay kadib markii dhowr sano ay raadinaysay koobkaasi, islamarkaana kooxda Barcelona ay ku jeesjeesaan uuna u qaaday koobkeedii ugu horeeyay ee kooxda raftanimada kala dhexeysa ee Barcelona, isaga oo si careysan looga soo celiyay kooxdaasi Barcelona. Difaaca kooxda Liverpool Virgil van Dijk ayaa ka hadlay islamarkaana xaqiijiyay in ay ka go-an tahay inuu ku hogaamiyey kooxdiisa Liverpool xilli ciyaareedka dambe, isaga oo la shaqeynayo Arne Slot garoonka Anfield. Run ahaantii horaantii bishan ayaa Slot loo magacaabay bedelka Jurgen Klopp, isaga oo qalinka ku duugay heshiis 5 sano ah oo kusii noqon doono tababaraha cusub ee kooxda Liverpool. Bixitaanka Klopp ayaa keentay walwal laga qabo sida ay kooxda u shaqeyn doonto. Isagoo ka hadlaya bilowga Xerada bilowga xiriirada Europa League ee haatan bilaabanaya tartankeeda ee Netherlands. Virgil van Dijk ayaa sheegay suxufiyiinta u sheegay in weli ay hal sano u harsan tahay qandaraaskiisa, waxa uuna kabtan u yahay kooxda, waxaana cad in aan sii joogayo tababarkan aan kasoo muuqday, islamarkaana tababaraha cusub aan la shaqeynayo oon xambaarsan yahay fursado mustaqbal aada u wanaagsan ee soo socda, ayuu yiri xidiga Virgil van Dijk. Si kastaba ha ahaatee, waxaa cad uu yiri in isbedel weyn ay ku imaan doonto kooxda. Waxaan ku kalsoonahay in guulo waaweyn ay gaari doono. Dabcan waxaa jiri doono waxyaalo badan isbedelayo. Waan ku faraxsanahay in tababaraha oo yimaado kooxda, asiga iyo qoyskiisa. Waxaan ku leeyahay soo dhawaada kooxdan, aad ay ugu soo dhaweynaya in mustaqbal weyn oo u qaban doono. Sidaa darteedna waxaan si buuxda ula shaqeyn doonaa kooxda iyo tababarahaba. Waxaana haatan diiradda saaraya Euro 24-ka ee xulka qaranka.